Halkan oo afaafka hore gegada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, waxaa saaka isugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkan ku soo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo oo ka soo kicitimaya dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku soo wada galeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya heshiis ay Somaliland ictiraaf ku siinayso dalka Itoobiya, sidoo kalena 20 kilomitir oo biyaha dalka Somaliland ah laga karaynayo dalka Itoobiya, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Madaxweynahayga waxaan leeyahay ku soo dhawow waddankaaga, tan bayaa filayaad kaga dhigtay horumarkayagaad ka talisaa. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay wixii nagu mashquulsanaw derbiyada jiidha Allah ini jabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، نحمده ونصلي على رسول الكريم. إلهي بن سبحانه وتعالى ما هدينينا maanta inagu galadaystay ictiraafkii aynu sugaynay muddada 32-ka sannadood ahaad. Ilaahay subxaana wa tacaala kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guulaystay intuu xilka hayey inuu soo xareeyo ictiraafkii Somaliland. Waxaynu kaloo mahad u naqaynaa dadweynaha Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo isagu ka dhiiraday in uu ku dhawaaqo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay cawl ninkii galaday iyo ninkii galladayba waa kala og yahay, Somalilandna way kala ogtay ictiraafkeedu halkuu ka yimid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madaxweynaha iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu halkan ka salaamayaa dowladda Itoobiya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaanu leenahay, maxaan ku leeyahay, xeerarka aynu wada qaadanay, heshiiska aynu wada qaadanay ayaanu ku faraxsannahay. Saaka 5-tayadii subaxnimaan gurigayaga ka soo baxnay, madaxweynaha iyaga qarankaanu taaganay. Madaxweyne, soo dhowow. Madaxweyne, guulo badan baad ka soo hoysay Itoobiya, karaamiyo sharaf baa agtaada ah baanu ku leenahay, madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Maanta farxaddeeda ma koobi karayno. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannay madaxweynaha iyaga qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi guusha uu soo hooyey, uu qaranka u soo hooyey. Midnimada Somaliland baannu taageersannay, madaxweynahaygaanu soo dhowaynaynaa. Maba hadli karayna maanta, farxad baannu aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannay madaxweynahayaga.
Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waan salaamayaa gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan ka imid gobolka Wajaale ayaan ka imid. Reer Wajaale oo dhan baan matalayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaad noo keentay waxaan ku leeyahay waanu ogolnahay annagu. Itoobiyana waanu soo dhowaynaynaa, raallina waanu ka nahay. Haddaannu reer Wajaalannahay waanu soo dhowayn iyo reer Somaliland oo dhan. Reer Wajaalan aanu matalayaa. Waa shucuurtayda lama soo koobi karo. Somaliland aad baanu jecelahay, Somalilander baanahay. Dhiiggayga haddii la saro Somaliland buu qorayaa. Somaliland ha noolaato. Wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Xalay toole ayaan soo maray jidka markaan soo socday, wallahi maad gaadhi Muuse mise uu ka hor iman ayaa igu qufulayd. Muuse Bixi ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Inta ku xun baan diidayaa. Somaliland cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo. Shucuurtayda lama soo koobi karo, shucuurtayda lama soo koobi karo. Cadowgaygu ha jabo. Somaliland aad baanu jecelay, waa waddankaygii. Dhiiggayga haddii la saros Muuse Bixi buu qorayaa, Somaliland buu qorayaa. Somaliland waan jecelay, waa waddankaygii. Ilaahay cisha cadowga, cisha cadowga, cisha cadowga Somaliland. Aamiin, aamiin. Somaliland kii ka xun iyo xaasidba ha dhacaan leeyahay. Waxaan leeyahay waddamada jaarka iyagana waxaan leeyahay baaq baan u dirayaa, waxaan u dirayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay laba dal oo siman baynu nahay, laba dal oo siman baynu nahay. Dalkaaga ka tali, kan Muuse Biixi baa ka taliya iyo inta kaleu Ilaahay u soo wado uu u dhiibi doono. Annagu waxaanu taagannahay qadiyadayada Somaliland, Somaliland darnimadan.
Raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Maanta farxad baan iskugu nimi. Cadowgayaha jabo. Xalay oo dhan maan seexanin. Waagu caynkaas iigu beriyey 5-tii subaxnimo, saaka 6-dii ayaan soo baxay. Farxadda waxaan leenahay caleemo qoyan iyo ubax ayaan kugu salaannay. Cadowgaha jabo, cadowgaha jabo. Somalilaney, caloosheenna xumaatay aan is wada cafino, walaalayna nahaye, wadnaheenna meelaan ka dhigno. Taarikusalaadkoo xun yahe, toosu wada tukada.
Somaliland walaalaynu nahay ee wadnaheena meel ka dhiga. Waxaan leeyahay Laascaanood, wixii dhacayba way dhaceene, waa laydi cafeeyaaye. Dalkiinna hooyo Somaliland ina ayeeyo oo ina ayeeyo, dalkiinna hooyo kaalaya. Jaamac Siyaadow, soo yaaca, soo yaaco, dalkiinna hooyo kaale, idinkama xigo. Jaamac Siyaadow, soo yaaca. Waxaan la hadlayaa garaadka la yidhaaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Shaydaan baa ku helay, gala dagaalka. Shaydaan baa laguu soo diray, Farmaajaa laguu soo diray, waxaa lagu macallin baa lagu Faarax Macallin baa laguu soo diray, Cabdiweli baa laguu soo diray. Cadowga ha maqlin, Somaliland baa tahay. Ahlan wasahlan reer Laascaanood, ahlan wasahlan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Cabdisaaq Axmed Cabdikarto, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.